Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ada caalami ayaa waxay kala saxiixdeen mashaariic lagu horumarinayo waxbarashada carruurta danyarta ah. Wariyaha iyaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka iyo wakiilo ka socda hay-adaha ADRA iyo ECW ayaa maanta Muqdisho ku kala sixday mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada caruurta danyarta ah ee ku nool gudaha dalka. Munaasabadda lagu kala sixday mashruucan waxaa ku sugnaa wakiilada labada hay-adood, wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, Midowga Yurub iyo xubno ka socda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka. Muhiimadda mashruucan ayaa lagu sheegay inuu fursad siinayo caruurta da-da waxbarashada gaartay ee aan awoodin inay iskuul galaan. 3da sane ee soo aadan ayaan la filayaa in caruur badan looga faa'iideeyey mashruucan maanta wasaaradda waxbarashada ee saxiixday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, oo ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigay mashruucaasi waxbarasho, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka dhigan yahay.
Mashruucan aadaa looga faallooday, rajo badanna waa la dul saaray. Waxaana rajaynaynaa haddii Eebbe idmo 3da sano soo socoto inuu isbeddel weyn ka sameeyo caruurteenna kuwa ugu danta yar, ugu tabaallada badan. Waxaana rajaynaynaa in taabaqaadkiisu uu aada mug u lahaado. Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idin in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo.
Deeqbixiyaasha caalamka ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka iminka ka baritaaraya horumarinta adeega waxbarashada ayaa soo bandhigay mashaariic muhiimad gaara siinaya caruurta weli aan iskuullada aadin. Fursaddan maanta lasoo bandhigay ayaan wasaaradda waxbarashada waxay ku sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha horumarinta waxbarashada dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.